Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa anigoo ah Macalin Bukhaari Dayibnadka Power iyo tiimka Sahal Software. Haddaba cashirkeena maanta waxaan ku qaadan doonaa habka haddii wirelesskaaga aada ilowdid passwordkiisa aada u soo ceshan lahayd. Casharkan waa cashar ka mid ah security-ga. Okay, waxa loo yaqaano CMD ama command prompt ayaan soo kicinaa. Marka koowaad waxaan dhahnaa CMD computerka yar culus. CMD waxa ugu sareeya waa command prompt. Okay, waa dhahaysaa adu waxa macquula in kuu saaro shaashadan hoose, kuu saaro madow, 40 kuu saaro cadaan, balse ani anaa bedeshay. Okay, adi waxaan qoro un eego, hadhowna qoro. Waxaan qorayaa IP config, IP configuration weeyaan. IP config markaa qoro ayaa enter baan dhahayaa. Enter markaa dhaho, halkan waxaa iiga muuqda number ah 192.168.1.1. Kay lambarka ay xigti meel ii dhig. Waxaan soo kicinayaa mid kamid ah browserada aan isticmaalayo oo lambarkii hadda waxaan ku qorayaa halkaas wuxuu ahaa 192. Horey buu igu jiray. Waxaan dhahayaa enter baan dhahayaa aniga. Okay, halkan waa usernamekii, passwordkii. Usernameka waxaad gelinaysaa waxaa loo yaqaana admin, passwordka waxaad gelinaysaa isna admin. Okay, waxaa dhahaysaa login. Markaa login tiraahdo, wuxuu toos kuu keenayaa systemkii laga maamulayay waxaa la dhaho routerka. Markuu saa kuu geeyo ayaa annaga waxaan u soconaa hataa in aan passwordkayni hore baan ilownay. Wuxuu ahaa passwordkan hore ilownay. Okay, waxaan tegaynaa wax loo yaqaano wireless. Wireless markaan tagno ayaan xagkan waxaa ku qoran wireless security oo securityga wirelesska aad aragtaan. Passphraseka, password waxaa weeyaan Sahra 12345. Waad bedelan kartaa, waxaa passwordka u bedelan kartaa, waxaad doontid ayaa ku qoran kartaa. Waxaan ku qoranaa passwordka Sahal Software ka inta wada. Waxaan dhihi karnaa save setting. Save setting ma dhahnaa. Your setting have been successfully saved. Waa lagu guuleystay inaad bedeshid passwordkii. Aan tagno xaggan hoose. Waa agtaa, automatic ahaan buu wuxuu iiga baxay internetkii. Waxaan dhahayaa connect. Problem baa jira, kan iga xidh ma labaa soo kici kan. Help me self connection. Oh God, iga raali ahaada. Waxaan dhahanaa marka waxaan dhahanaa password kala bedel. Waxaan dhahanaa forget this network.
Markaan bedelno ayaan dhahnaa connect. Haddaan ku egno passwordka hore ahaa oo ahaa Sahra 12345, waad aragsan, Sahra 12345. Waxaan dhahnaa next, yes. Au diidi doonaa passwordkii hore aan ka bedelnay. The network security key is not correct, maaha mid saxa. Okay, kii dambe baan gelinaa aan ku bedelnay Sahal Software, waxa weeyaan Sahal Software. Waxaan dhahnaa next, verifying buu wadaa. Okay, waa connect oo noo shaqeynayaa. Haddaba daawadaasheena qiimaha qadarinta mudano, waa anigoo ah Macalin Bukhaari Dayib, Netka Power iyo tiimka Sahal Software. Waa kula dambe oo xiise leh.
Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba, cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda casharo muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga casharo PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement, software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamoogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development, software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamoogaanin Sahal Software.